أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Magaalada Mandheera ayaa maanta si weyn taariikhda dunida Islaamka uga xusan furitaanka jaamacad Islaami ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo kuwa dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Jaamacaddaasi oo lagu magacaabo Kollejka Islaamiga ee Aafaaqa ee hoos timaada Jaamacadda Islaamiga ee Kenya ayaa waxaa lagu bilaabayaa barashada qaybta shareecada Islaamka iyo qaybta luuqadda Carabiga, waxaana halkii marba goobta wax lagu barayaa 80 arday oo isugu jirta kuwa iskoolka iyo madaariista dhigata iyo kuwa shaqaalaha dowladda ah oo iyaguna wakhti gooni ah la siin doono. Kollejka Islaamiga ee Aafaaqa ayaa waxaa hogaamin doona Doctor Sheekh Axmed Sheekh Cabdilatiif iyo ku-xigeenkiisa Alxaaji Sheekh Maxamed Calisow, waxayna kaalmaysanayaan culimaaudiinka Mandheera.
Meeshaan aan iskugu imaadnay halkan waxa weeye, waxaan aragnay sidii Sheekh Cabdow uu taabtay, ardada madaarista tanawiga oo Mandheera ka baxaysa oo islaamiga ah boqolaal bay gaarayeen sanad walba, ama Nuurul Islaam ama madaaristii kale oo iyada ka farcamay oo tanawiga. Siduu sheekha sheegay, Beled Xaawo iyo Suufta iyo meel walba dadka derisideenna ayaa wax ka baranayeen dhulkaan oo imaanayeen. Dowladdeennana wanaaggeeda iyo mucaamalo wanaaggeeda waxaa ka mid ahay si kasta oo xuduudda u xidhan yihiin, ardayga marba haddaas wata warqad ardaynimo waxbarasho lagama hor istaagi jirin, xuduudka asigoo xiran bay soo mari jireen. Runtii waxyaabaha Ilaahay fadligiisa ah oo Ilaahay nagu manaystay dowladdan Kenya iyo amniga ay ku dadaalaysay iyo mucaamalada wanaagsan oo derisideeda kula dhaqmaysay ayay ka mid tahay. Runtii in loo mahad celiyana waa ku mudan tahay. Marka aan aragnay ardadaas faraha badan oo sanad walba madaaristeenna ka soo baxayeen oo boqolaal ah, dadka jaamacad geli karana ay noqdeen dad aad u yar, sababtana ay keentay jaamaca caasimadii oo aada looga fog, jaamacaadka islaamiga ama qof un minxaa hela, scholarship hela iyo qof lamida ma ahina qof gaari kara aasan jirin, bal xataa jaamacadihii Nairobi ku yeelay aan la gaari karin iyo Gaarisa ku yeelay oo fiiskii ardada iyo aas badnaaday, transportkii u badnaaday, ayaa waxaan u aragnay inay waajib nagu tahay haddaan kari karna intii aan samayn karna inaan magaalada dhexdeeda aan ugu samayna meel jaamacad ah oo ardada waxay la dhiboonayeen ay noqoto fiiska ay iska bixinayeen. Waxyaalaha nicamka Ilaahay ka mid ah oo meeshaan jaamacaddan ka jira waxaa ka mid ah Jaamaca Alislaamiya waa jaamacad dowladda Kenya ay aqoonsan tahay oo ardayga ka baxa haddii shahaado secondary form four ay ku galayo, qofka uu ku galayo haddii form four la garanayo oo dowladda ictiraafsanta uu yahay, shahaadadeeda jaamacadda bannaanka ay ku taalla, Wasaarat Tacliim, maxaa la yidhaha, educationka dowladda Kenya ayaa bixinaysa shahaadada. Soo nicmo weyn ma ahin?
Waktiga hadda aad haystaan wakti aan ahayn. Aniga haddaan Ilaahay wakti helayo, berri iyo berida waa idinla joogi lahaa, laakiin diyaaradeyda berri ay South Africa ku noqonaysaa. Inta hadda fursadaad haysaan, fursadaas ka faa'iidaysa oo culimadiina iyo waxbarashadiina ka faa'iidaysta. Shacabka magaalada Mandheera waxaan leeyahay, inta u dhow waxaan leeyahay, jaamacaddan haddaad lugaha iyo gacmaha ilkaha isku geysaanna, jaamacadda ugu fiican ay noqon doonta kulliyadda. Haddii aad ka seexataan oo laga caajisana, siday wax noqon jireen noqon doonaan. Marka idinkana intaas ku qabsada culamadii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo jaamacaddeenna, sheekhii Sheekh Maxamed iyo dowladdeenna countiga oo khayrkan iyo wanaaggan ayagana noo keentan, Allah noo barakeeyo. Waxaa kaloon kusoo khatima ardada dhulka joogto oo meeshaan loo furay, Carab iyo sheekadeed iyo lacagaa la keena waa dhammaatee, idinkana jeebka soo barbaara. Diinaan rabaa marka la dhihi jiro wax la dadooninay waktigaynay ahayd, hadda dhammaatay, nin walbaba jeebkiisay ku soo hartay. Marka intaad wax ka sugi lahaydeen dad aad wax ka sugi lahaydeen, adigana soo dadaal. Allah idin barakeeye. Anu kolle intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jaamacaddan Alislaamiya iyo kuliyaddeedan halkan laga furay Afaaq, ahamiyadda ay noo leedahay maxay tahay? Sida dhabta ah, qofka taga magaalooyinka Northeastern, magaalooyinka ugu weyn sida Gaaris oo kale, jaamacadda Mustaqbal waxaa laga furay 20 sano ka hor taqriiban.
Jaamacatul Umma ayaa farac ka furatay dhowr sano ka hor, kadibna Jaamaca Alislaamiya sanadkan soo dhaafnay ayaa farac looga furay. Saameynta ay yeelatay markaad aragtaan, waxaan joognaa cirkii dhulkaan kala joognaa. Wax lagu kala tagayna waxaa weeyaan madaaris yari ma aha, madaaristan iyo madaaristooda kuweena weliba badan, laakiin meesha aan ku harnay oo annaga ummadeenna iyo ummaddaas ay ku kala hormareen, khaasatan dumarka, waa dhanka jaamacadaha. 20 sano ka hore ayay gabdhahoodii jaamacadaha ka baxayeen. Bal gabadha reer Mandheere ah oo taqriiban 30 iyo 40 sano ka hore ka bixi jirta halkan oo jaamacad soo dhamaysay sheega. Soo heritaan kale reebitaan alla ayaa la dhihi jiray, kowdiis lama maqlo. Wax adag ayaa nagu dhacay sida dhabta ah. Gabdhihi iyagaha maanta iyagii ayaa jaamacado furayaan oo jaamacadaha macluumaadka ah, iyagii ayaa intaasoo kun oo gabdha dumar bas ah maraakiis noocaas oo ilaa todoba iyo siddeed iyo sagaal markas ah ayay fureen. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen waxbarasho jaamacadeed ay gabdhihi heleen. Gabdhaheeni markay dhameeyaan tanawigii meeshaan meelay aadan ma laha, wiilashii meelo kale ay kala aadayaan, laakiin gabdhaheeni way la go-een. Maanta Ilaahay baa muxuu ah noo keenay. Waxaan ugu gudbayaa marka gabdhaheenna in maanta ay fursaddaas u imaadeen si gooni ahaan uga faa'iidaan.
Dhan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar Aafaaq iyo IUK waxay kala yihiin. Dadku inay ku wareeraan baa laga yaabaa. Islamic University of Kenya, waddankan waxaa ku taalla jaamacad la yidhaahdo Catholic University of East Africa. Jaamacadda waxaa hoos yimaada sagaal constituent colleges wax la yidhaahdo. Marka collegeka annaga hadda waxaa ka mid ahayd Catholic University of East Africa, waxaa hoos imaan jirtay Tangaza oo hadda madaxweynuhu uu siiyey charter uu siiyey. Marka annaga Aafaaq waxaan ugu bixinay Garissa Islamic College. Haddana Wajeeraan soo furaynaa Islamic College, Mombasana waan ka furnay, Isiolona waan ka furaynaa. Macnuhu waxaa weeye Aafaaq waan sidii annagana loo soo saaciday yaan u saacidaynaa ilaa ay noqoto jaamacad madax bannaan. Saas weeye macnaha, saa u ogaada. Yani annaga waan saacidaynaa, annagana dad oo lacag qaata ma nihin, jaamacaddeeda non profit aan nahay, maaragtay, jaamacad oo lacag, laakiin ardadu waa inay bixiyaan macallimiinta waxbarahaya maarata. Marka jaamacaddu runtii muslimiinta aad bay u saaciday. 14 dal baa jooga ardada. Mathalan Congo waxaan ka keennaa 25 halkii mar, 6 sano ay joogaan. Kadib habeenkiina waxay xifdaan diinta, sida Sheekh Maxamed Cabdikariim u sheegaya, Alfiyaha Siyuuti, Alfiyat Siyuuti, Alfiyat Ibnu Maalik, Qur-aanka, xadiidka. Subaxdiina jaamacadday aadaan, 2 sano macada uga horreeyey. Marka hadda muftiyo badan, muftiga Zambia, Burundi, dadkii jaamacadda ka baxay wey, maaragtay, jaamacadda. Marka waxaan rabnaa nidaamkaas oo ardaygu halkan uu diintiina ku baranayo, nidaamkii jaamiciga ahaana uu marayo. Waxaan rabaa nidaamka jaamiciga inaydan sahlanin. Runtii annaga wax alla wax kasta oo North Eastern, Wajeer, Garis waan furnay already. Mombasa dhowr sanay furan tahay, tobaneeyo sano. Garis waa furnay, Wajeer waa furaynaa, Mandheera. Waxaan rabnaa jaamacadda la geliyo, gabdhihii jaamacadda la geliyo oo ay shahaado qaataan oo ay ku shaqaystaan oo ay nolol ka raadsadaan kuna camal falaan diintooda.
Shaqada markay bilaabayaan waswaas badan ay ka qabeen, ma suurgeli doontaa, jaamacaddii ma la furi karaa? Laakiin alxamdulilah, maanta waa maalin aada iyo aada u weyn tahay reer Mandera haddaan nahay. Marka mahad waxaan u helaynaa Jaamacadda Islaamiya oo ogolaatay inay nagac qabtaan iyo kuliyadana maanta furnay, Afaaq Islamic College, ay ogolaadeen inay nala shaqeeyaan, iyo dadkii reer Mandera dhan, iyo mahad Nuurul Islaam oo fursadan ayna siiyeen. Ani waxaan ugu dambeysay markaan aan la qaatay shirka culimada meel dhinacaas oo Niboy ay ka hadleen, saakuna maqlay inay jaamacadda meeshii lagu dhisay waa meel u aboon. Jaamacaddii ma u baanay? Haa, waa sidii culimadii sheegay, mar horeba aan la dhisi lahay. Dhulkii markaan bixinayno waa 2009. Marka laakiin arrimihii kulli waqtigii Ilaahay uu sameeyey uu noqon doonto, soo maaha? Haddana fursadaan haysanaa, insha Allahu. Marka gabdhahayna waxaa la dhahay waxay loo furay jaamacaddan weli zaydka waa gabdhaha reer Mandheera inay ka faa'iidaystaan, soo maha? Marka Waan ognaa gabdhaha hadday dhameeyaan madrasada waa la guursadaa, alxamdulilah, laakiin adduun jaamacaddii meesha taal, labadii shaqad waa la isla wadi karaa, soo maha? Marka waa fursadan gabdhaha inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Taas waxaan leenahay insha Allahu waa jaamacadan waan gacan siini doonaa dhulka jaamacadina insha Allah waan dadaalaynaa sidii aan diyaar aan ka dhigno oo titlekii aan diyaar ka dhigno ee aan dhisno insha Allah. Sheekh Axmed aan isla wadnay, waxaan waraaq u qoray ambassador Saudi Arabia. Waxaan leeyahay telefoon ay soo direen, waxay dhaheen yaa la cariirina. Marka waxaan dhahay dictoorka la cariira. Dictoorkaan rabnay inaan isnoo sheegi doono meesha ay isla gaareen, laakiin Sacuudi keli maaha, naftayna waa inaan dhisno, soo maha? Beryaanu sheekadii Carabta la sugaya waa laga tagay. Masaajidii anigaa dhisayna, madaaris anigaa dhisanayna, marka jaamacadna waa inaan dhisano way.